Kala duwan gobolka Gedo ayaa laga helayaa, iyada oo xaaladda gobolkaasi ay noqotay mid kasii dareysa. Waxaa sii xoogeysanaysa xiisada ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan militariga Itoobiya ay shalay booqdeen magaalada Doolow, halkaas oo ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa markaasi si cad u sheegay in aysan aqbali doonin wax tallaabo ah oo halis gelin kara amniga xuduudda Itoobiya, waxaana si toos ah markaasi u dalbadeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka baxaan degmada Beled Xaawo oo dhowaanahan ay markaasi ku dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta militariga Itoobiya waxay sheegeen in kooxda hadda gacanta ku haysa Beled Xaawo, oo markaasi loola jeedo ciidamada dowladda federaalka, ay khatar ku yihiin amniga gobolka xuduudda, taasoo ay markaasi ka digtay in ay keeni karto dagaal iyo qallaaso hor leh. Sidoo kale Itoobiya waxay beenisay eedeymo sheegaya in ciidamadeeda ay kusugan markaasi ku sugan Doolow ay weerar ku qaadeen xarun ay leedahay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxay sheegeen in aysan jirin wax duqeyn ah oo ay geysteen, islamarkaana aysan dooneyn wax markaasi iska hor imaad ah inay sameeyaan. Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa warkan ka jawaabay. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa xaqiijiyay in Itoobiya ay dalbatay in ay iskaga baxaan ciidamada dowladda Beled Xaawo, balse waxa uu sheegay in go-aankaas uusan markaasi ku saabsanayn Beled Xaawo oo markaasi yahay mid dowladda dhexe ay leedahay. Waxa uu carab ku dhuftay in aysan jirin wax qorshe oo markaasi ciidan federaal ah oo laga saarayo degmada Beled Xaawo, maadaama ciidamada federaalka ay haatan ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo. Waraysi uu bixiyey gudoomiyaha ayuu sidan ku yiri.
Waa si guud waa wanaagsan tahay, waa hagaagsan tahay. Shaqaaqooyin iyo dawaxna way ka jirjiraan oo waad ka warqabtaan, laakiin guud ahaan waa wanaagsan yahay gobolka. Arrintaas anugu ma hubo dee dowladda Itoobiya inay tahay ma hubo, laakiin waxaan ogahay saraakiil baa ka hadlay Etoobiyaan oo ciidanka Etoobiya shara ka hadlay Doolow, odayaal iyo dad bay la hadleen. Arrintaasna way ka hadleen oo saacado way qabteen oo wax saas ay yidhahdeen, laakiin u malayn maayo in dowladda soo dirsato. Saraakiisha xuduudaha jooga inta badan waxyaala badan bay iska sameeyaan oo dowladooda ogeyn. Marka arrinkaas waxbaa ka jira. Wallahi sida wax lagu soo gaareen waa sidaasaan kuu sheegay. Niman saraakiilaha yimid oo odayaal iyo dad bay shirsadeen oo la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maaragtay ciidanka dowladda oo Badaxa waxay UK meel yidhaahdo degan iyo sarkaal nin mas-uul oo loo oo hadda kusoo kordho loo soo magacaabay Cabdishana la yidhaahdo deegaanka ah, meesha ha ka baxeen bay ku yidhahdeen oo 3 maalmood gudahood ha kaga baxeen. Meeshay saas ka leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oy joogaan, meesha ay ka baxan leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo kale weeye oo ciidamadii Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya dhaqdhaqaaqeedu ka jira weye. Marka waxaan u malaynayaa dee su-aashu hadday ahayd inay dowladda Itoobiya saas tiri, ma huba inay iyadu tiri, laakiin waxaan hubaa inay saraakiil Etoobiyaan oo ciidan ay sidaas yidhaahdeen. Waa saas weye. War hadda lafteeda xaqiijin rabo, waxaan maqlayaa odayaasha shala lala hadlayo oo arrinkaas ka hor yimid qaar ka mid ah hadda in la goobgoobahayo Dowla laga dhex goobgoobahayo, la xiri rabo, qaarna laga qabtay. Warkaas marka xaqiijin buu u baahan yahay insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. May aragtanada ka gudbaan, annagu faragelin ma ogelin, mana yeelayna in nala farageliyo. Dowladaha deriska ahna waxaan leenahay derisnimada na deeqday, derisnimada aan ku noolaano. Waddankana gudahiisana dee annaga u madax bannaan waxaan ka samaynayna iyo haddaan ciidan keensanayn iyo haddaan xero ka digayna annaga u madax bannaan. Marka u malayn maayo inaan cid kale kaga amar qaadanaynana. Waa sax, waad mahadsan tahay. Shaqaaqooyin baa gobolka jiro, Balaxa waa lagu diriray, waana lagu kala haray oo hadda ciidamadii dowladda jooga, ciidamo magaca Jubbaland watay oo ayaguna deegaanka ahay oo meesha laga abaabulay inaa dhinaca Kenya u gudbeen, meel aan fogeyn bay joogaan oo waa hal magaalo isku noqdeen Balaxa weye iyo Mandheera. Marka Kenyada sheegayna waa Mandheera, xaafadii Duwan la yidhahday joogaan. Mana aqaan dee hadda inay dagaal soo wadaan iyo inay abaabul wadaan, laakiin wadahadal u socdaa. Anigu waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigeenka oo jooga meesha furunta ku sugan oo ciidamadaas magaalada laga saaray la joogo. Waxaanan u sheegay wax hadda xabad iyo dagaal lagu gaarayo ma lahane, waxaan laga wada hadli karina ma lahane, inaan wada hadalno ku dayno arrinka, inaan wada hadal ku dhamayno, cid dambana ayna dhiman oo kala badbaadina nimankaas dhalinyarada. Marka ayadina waxaan u malaynayaa go'aanka lala lahaa, in go'aanka lala lahaa baan u malaynayaayo asagoo go'aan waa ka gaari waaya. Marka mar walba anugu waxaan ugu baaqahayaa, rabaa inaan idhaahdo Iyo waxa laisku hayo wax noocaasa weeye. Wararkan kaloo sheegahayo Masaari baa meesha la keenaya iyo Etoobiya Masaari ka difaacayna iyo Etoobiya ayada ka xoog badan ayaga. Hadday Masaari iska difaacayso kana ciidan badan, ayadana ka og in Masaari aradan la keenaya iyo inay joogaan iyo iyada ka og. Marka waxaan dhihi lahaa iyaduna wax meelo badan samaynaya maahana lasaga yimaado inaan wada hadalnaana diyaar u naha oo aan isku dayna inaan heshiis gaarno. Waa mahadsanta. Aniga Etoobiya meel Soomaaliya ka joogta kama warhayo, laakiin waxaan hubaa meel Soomaaliya ka joogtana ii sheegtay male, laakiin waxaan hubaa inayna Geda joogin. Marka haddii xitaa qorshe uu jiro Geda lagu keenayana, ayaga nimanka hadlayo Ethiopian halkaan ka difaacaynaa dhahayo, Etoobiya Masar baan halkaan ka difaacaynaayo, Ethiopian difaacaynaa dhahayo, Itoobiyada lafteeda uga xog ogaansan inay ciidamo soo socdaan, inayna imanayn, inay hadda joogaan, iyada uga xog ogaansan. Iyadana kamaana maqan wax hadasho oo waxaas ku aadan oo nagala soo xiriirtay ma jiraan. Adeer, waa mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya gobolka ma joogaan maba dhihinba. Gobolka haddaad taqaano waa toddoba degmo. Waxaan u malaynayaa markay ugu yaraato hal degmo iyo wax lamid aha ka madax banaan ciidamada Etoobiya, inta kale way joogaan, laakiin inta badan waxay ku joogaan magaca oo ATMIS intay ku joogaan. Laba degmo oo Luuq iyo Doolo waxaa joogo ciidamo aan ATMIS ahayn Itoobiyana. Marka meel aan ku yidhi ciidamo Etoobiya ma joogaan ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inay gobolka kulligiis joogaan, magacay rabaan ha kala wateen. Waxa hadda dhibku ka socdana waa qaybta kuwa aan ATMISka ahayn inay joogaan wey.
Galab wanaagsan, barnaamijkii galabnimo ayaad weli dhegeysanaysaan, qeybihiisii dhexe ayaynu kusii shaqeynaa. Haddii aynu markaasi eegno dhanka Farlibaax, degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey warar kala duwan kasoo baxayeen xaaladeeda ammaan, iyadoo ugu dambeyn uu ka hadlay taliyaha booliska saldhigga degmadaas, isaga oo sheegay in gacan ku-haynta degmadaasi ay weli markaasi gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, wax amni darro ahna aysan ka jirin. Cabdiqani Cusuble ayaa wareysigan la yeeshay.
Xaaladda 24-ka saaca ee haddaan soo dhaafnay baraha bulshada haysatay ee ururka nabadgeedka ee Al-Shabaab ay baahinayeen oo dhahayeen Farlibaaxaan haysanaa. Qodobkaasaan rabaa inaan beeniyo oo si faahfaahsan u beeniyo, bulshadana la wadaago waxyaalaha ee been abuurka ay bulshada ku marin habaabinayaan.
Waa gartay.
Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay, maxay ku timid ama maxaa kalifeen kooxda Al-Shabaab ay sheegaan inay gacanta ku dhigeen amaba ay haystaan Farlibaax? Ma waxaa jirta inay usoo dhawaadeen amaba deegaano u dhow ay joogaan?
Walaalkayow, ururka nabadiidka waraamadadowga ee Al-Shabaab wax hadda nawaaxiga degmada Farlibaax ama ay ka howlgalaan ama ay imaadaan ama ay joogaan ma jirto. Farlibaax waxaa hoos yimaada 32 tuula hoos yimaado. Waxay joogaan nimankaas Goosaar ay joogaan intaan ognahay, ay hadda jihadooda ka dhaqdhaqaaqda. Goosaarna Farlibaax waxay u jirtaa 50 kilomitr. Waxa Farlibaaxaan haysanaa ay uleeyihiinna waa wax argagixin ah oo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel inay ku argagixiyaan oo dadka khalkhalgeliyaan oo ummadda mataqaanaa waxan waa wax argagixisa ah ay ummadaas si mataqaanaaye ay khalkhalgeliyaan nabadaas iyo amnigaas ay haystaan dadka ay ka mataqaanaaye ay ka khalkhalgeliyaan ay ugu talagaleen. Farlibaaxna waa nabad, anaa joogo, waxaana ay taliyii booliiska degmada Farlibaax. Wax dhibaato ka jira ma jirto. Farlibaax nabad waayo, wax balaayo oo hadda ka socdana ma jirto, anaana hadda ku sugan. Farlibaaxna Al-Shabaab waxaa lagu xoreeyey 13 sano.
Soomaaliyeedna way og tahay. Haddana waan ogeysiinaynaa, waxa baraha bulshada ay soo geliyeenna waa been abuur ay ugu talagaleen oo ummadda ku marin habaabiyaan.
Waayahay, Farlibaax goorta amaba goobta ay kooxda Al-Shabaab hadda sida tooska ay ugu sugan yihiin iyo Farlibaax maxay isku jiraan marka loo fiiriyo kilomitir ahaan?
Beledweyne iyo aniga 45 kilomitir aan isu jirnaa. Buq Goosaar iyo anigana 45 kilomitir aan isu jirnaa. 45 kilomitir oo Buq Goosaar ay ii jiraan Al-Shabaab. Marka 45 kilomitir hayseena Farlibaax ay ku haystaan uma suuragelayse. Waa wax shacabka Soomaaliyeed inay ku marin habaabiyaan ay rabaan, mana u suuragelayso. Shalay ragga ka xoreeyaa joogo, maantana mataqaanaa ku sugan Farlibaax. Farlibaaxna nabad waaye. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada isticmaale mataqaanaa sida waafaqsan nabadda looga talagalay aan ugu baraha bulshada aan ugu jirin, waxaan ugu digaynaa inay waxyaalaha been abuurka ay faafinayaan inay ka wantoobaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro, waa mataqaanaa dad aan leenahay, waa bermugeyda qaarkood aan leenahay, waa haween leh. Baraha bulshada waxa ay kusoo qorayaan inay ka daayaan. Baraha bulshada waxbay halleeyaan, wax ma saxaan. Farlibaaxna anaa ku sugan, kaligeedii aan nahay, nabadgelya ka jirto, wax dhibaatoo ka jiro ma jiro. Al-Shabaabna ma imaadayo, mana imaadi doono. 13 sano ka horaa laga xoreeyey, intaana nabaday ku naaloonayaan, haddana nabaday ku naaloonayaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga degmada Farlibaax iyo dhammaanba mataqaana inta codkeeda taqaano ee aan taliyahooda ahayn, waxaan u sheegayaa inay deganaansho muujiyaan. Waxa baraha bulshada lagu soo qoraya inay waxba ka jirin, mataqaanaa dadka reer Farlibaaxna ay amnigooda adkaystaan. Intaasaa mataqaanaan aan rabaa inaan warbaahinta u mariyo.
Waayahay, dadka qaar waxay isleeyihiin amaba suurtagal ah in dad ka tirsan amaba ku sugan Farlibaax in deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ay tagaan oo looga yeero, islamarkaana halkaasi ay xubno iyo waxyaabo lamida ay ugu tagaan ama ay dadka ku kala saaraan, sida hadalka loo dhigay. Taasoo uma muuqato in ay kooxdu ay markaasi tiraaho waynu haysanaa kol hadiiba dadkii ay aadayaan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Walaalkee, taa waxaa kama jiraan. Farlibaax dadkeeda waxay leedahay dowladda Soomaaliya ama dowlad goboleedka Hirshabelle waxay leedahay maxkamad ay leedahay, maxkamadaha jiro. Dadka dadyowga isku dhaca ama wax isyeelana waxaa loo soo gudbiyaa warqad romaana loo soo jaraa, waxay loo soo gudbaan gobolka Hiiraan. Maxkamadoodana waxaa lagu qaadaa gobolka Hiiraan. Heer degma hadday wax ku dhammaan waayaan, heer gobol ay usoo gudubtaa. Aabbo Goosaar wax ka jira ma jirto meeshaan. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo dowladdii dowlad goboleedka Hirshabelle iyo deegaanka intaba mataqaana way ka howlgalaan. Wax caqabad oo arrintaa xaggeeda ayaa ka jiro oo buqmatoora ama mataqaana meel ay Al-Shabaab joogaan cadaalad looga doonanayo ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ama dadkaana way ogyihiin, deegaankan jooga reer Farlibaax way ogyihiin in mataqaana waxa Al-Shabaab ah mataqaana ay cadaalad ag joogin oo waraabadadow yihiin, waa ogyihiin. Waraabadadowna cadaalad loo doonan maa, sidaa dadka xuno. Haddii dad cadaalad yaqaana ay yihiin dadka Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed oo mataqaana afridood iyo mataqaana soo bato iyo soo buwan mataqaana lagu qarxiyo, dhibaatada mayna gaarsiiyeen. Marka cadaalad Al-Shabaab loo doonanayo ma jirto. Dadkan way xoogaan, waa dad mataqaana culamaa, waa dad mataqaana ay garanaya mataqaana Al-Shabaab waxay ku dheehan yihiin iyo waxa ay yihiin garanayo waay. Cadaaladna agtooda ma taallo. Xeer degmo maxkamadda ama mid diini ah, maxkamadda diinta Islaamka iyo maxkamadda madaniga mataqaana iyo maxkamadda mataqaana ciidamada qalabka sida intaba way ka howlgalaan. Xeer degmo wixii lagu xallin waayana waxaa lagu xaliyaa mataqaana heer gobol lagu xaliyaa. Wax hadda cadaalad u doontana Al-Shabaab ma jiraa, walaalkii.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sidaad horey u sheegtay, deegaanadaasi guud ahaan kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray in ka badan, sida aad sheegtay, 13 sano ka hor. Maxaa kusoo aadiyey in waqti xaadirkan la yidhaaho Al-Shabaab ayaa haysto ama Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay ama ereyo macno noocaasana in lasoo geliyo baraha bulshada, sida aad hadalka?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa soo geliyay nimankan energy fiican ay hadda hayaan, maadaama ay bariga Hiiraan hadda meelo badan la wareegeen oo Muquri iyo Maxaas ay ka mid tahay oo degmooyinka gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah hadda la wareegeen oo ay mataqaanaa howlgallo noocaasi ku jiraan. Macnaha waxa ay baahinayaan oo propagandada kusii darayaan inay ummadda sii argagax geliyaan, oo meelaha hadda ay soo qoreen oo warbaahintooda ay kusoo qoreen waxaa ka mid ah inay Gurceel sheegaan oo Matabaan sheegaan oo Farlibax sheegaan oo Mustaxiil sheegaan oo Feerfeer sheegaan. Sababta marka ay mataqaana intaas u sheegayaan waa ummadaas degan ee nabadgelyada ku naaloonaysa in ay mataqaanaa argagax geliyaan oo ummadaas ay mataqaana meelahaasaa la qabsana, annagana waana la qabsanaya dhahaan oo ummadaas argagax geliyaan. Intaasay ka raadinayaan. Nafna u noqon mayso.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ballaamaha amniga oo mataqaanaa gobolka Hiiraan ka tirsan meel kasta ay joogaan, Shabaab waxay afkay dadka ku ay mataqaanaa ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan midabkooda. Ha loo bogsada, hana la iska dhiciyaan leeyahay. Annagana waan u diyaarsannahay. Degmada Farlibaaxna waa xor, wax dhibaataya kama jiraan, waa nabadgelyo. Shacabka Soomaaliyeed sidiisa caadigeeda, ganacsatadiisa iyo howlihiisa caadigeeday wataan. Wax hadda dhibaato waa mataqaanaa ka jirana ma jirto. Marka Shabaabna ujeedooyinka ay keliyihiinna waa argagaxgelin. Marka ku cadday argagaxgelin waaye, dadka inay argagaxiyaan oo war afka ku kiciyaan ay rabaan. Afkan ummadda loo kicin jiray maa reer Hiiraan siday ku dagaalamaanna waa la yaqaanaa, inay dagaalamaanna waa mataqaanaa insha Allahu tacaala waa ugu baaqaya.
Waayahay, ugu dambeyn taliya, maadaama aad afka aad ku carabaabtay in deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid yihiin degmooyin aad si gooni aad u sheegto ay ka mid tahay Maxaasi iyo Moqokori, ma jirta cabsi la xiriirto in ay deegaanka Farlibaax amaba degmada Farlibaax ay kooxda ayagana ay soo haweysato, maadaama ay barashar heleen sida aad hadalka u dhigtay?
Maya, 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 ma u malaynayo. Waxaa waaye Farlibaaxda ku taalla xuduud border waa ku taallaa, ciidamo ku filanna way joogaan. Wax hadda oo dhibaato lagu baqayna Al-Shabaab ama imaadaan ama ay ragga mataqaanaa ay Farlibaax imaadi karaan aan leenahay haba yaraatee ma jirto, marna ma u malaynayo.
Galab wanaagsan. Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii shaqeynaa. Haddii aynu soo qabano qodobka xiga ee barnaamijkeena, magaalada Baydhabo waxaa ka socda shirka madasha arrimaha bini'aadamnimada, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo u badan kuwa wasaaradaha gargaarka ah ee markaasi maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay, waxaana ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Isagoo ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in kaalin fiican ay ka qaadan doonaan arrimaha horumarinta iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada iyo in la caawiyo dadka Soomaaliyeed oo u baahan caawinaada. Waxa uu hadal ka jeediyey goobta gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaanbe oo markaasi shirkan qaybta ka ahaa.
Xafladda qiimaha badan ee soo qabqaabsay SODMA ee ay kasoo qayb galeen dadka aadka u liidarka maxaa qiimaha badan. Waxaa aada looga hadlay SODMA ujeedooyinka ay soo jeedisay baa laga hadlay. Annaga haddaanu nahay Soomaalida, waxaan rabnaa inaanu ka baxno humanitariska oo hadda kadib isku tashi u yimaado dhinaca nabadda iyo laga shaqeeyo iyo maxaa isku duubnida. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya muddo dheer soo gacan qabanhayay, ilaa haddana ula taagan inay gacan qabashadii muxuu ahaa qayb ka qaataan. Waxaan Soomaalida ku boorinaynaa inaanu isku tashanno. Annaga ru ganacsi ahaan qayb baanu ka nahay isku tashigaas, horey baanu usoo jeedinay. Hadda SODMA ka horna hay-adaha ganacsiga muxuu ahaa qayb kaalintaas buuxin jiray. Maanta SODMA maxaa u taagan oo u baahan in gacan lagu siiyo istaraatiijiyadda ay rabto inay ku fuliso. Annaga waxaan diyaarunahay inaanu arrintaas qayb ka qaadano. Waxaana nahay hay-adaha iskugu dhow oo SODMA iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Waxaanu rajeyneynaa istaraatiijiyadda SODMA inaanu ku wada shaqeyn doono haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxda Koonfur Galbeed noo suurtagelisay shirkan inuu ku qabsoomo Baydhabo, si qiimo badan oo maxaa noogu soo dhaweeyey, si qiimo badan nooga soo qayb galay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, Soomaalida iyo ajaanibtada. Waxaanu leenahay wixii aad soo qabateenna waa ka mahadcelinaa, waxa dhimana in yar weeye, intaas yartaa nooga tabantaabo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu arrintaas qaybta ugu fiican ka qaadano. Waa mahadsantiin.
Galab wanaagsan idil ahaantiinba. Barnaamijkii galabnimo qeybihiisii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Markana qaadka taleefanada ayaad nagala qayb qaadan kartaan. 066 41 34 34 ayaad inaga soo xiriiri kartaan. Waa 066 41 34 34 ayaad barnaamijka inagala soo xiriiri kartaan. Gobolka Gedo, ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan ayaa waxaa Gobolka Gedo haddii aynu ku laabano, gobolka Gedo ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Dolow ayaa waxay dalbadeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Haddaba amarkan ay bixiyeen ciidamada Itoobiya sidee ayay u saameyneysaa madax banaanida Soomaaliya? 066 41 34 34 ayaad inaga soo wici kartaan, aragtidiinana aada nagula wadaagi kartaan. Fariin qoraaleedyo ayaad sidoo kale barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. 066 41 34 34 ayaadna markaas nagala soo xiriiri kartaan. Amarada Itoobiya ay bixisay ee ku aadan in markaasi laga baxo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo ay ciidamada dowladda federaal ka baxaan, sidee ayay u saameyneysaa madax banaanida markaasi Soomaaliya? Dhegeystaha qadka soo dhawow, magacaaga halkaa joogto?
Maxamed.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga deegaanka?
Maxamed.
Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Halastaas ah leeyahay Etoobiya doontaan taas Soomaaliya saas uu sii fiirista xamra loo raacdayna.
Waa gartee.
Weyn u dhimay dalkaaga gudaheeda ciidamada joogo dalkaaga ka bax lagu dhahaa, ma dal kale oo ku xukumaa ma aqaan wallah, ma garan karo waxaa ku macnay.
Waa mahadsantaa aragtida, kaaga mahad celinayna. 066 41 34 34 ayaad inaga soo wici kartaan oo ay aragtidiina markaasi nala wadaagi kartaan. Dhegeystaha qadka waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga halkaa joogto? Barnaamijka mala socotaa?
Banaani.
Ciise, waa kusoo dhaweynayaa, iska fogey aaladaad naga dhegeysanayso. Barnaamijka mala socotaa? Aha, aragtidaada gudagal.
Aniga ma Etoobiya in qaraar ka baxda roon marka Etoobiya xukumi karta wadankeeda, laakiin Soomaaliya ma xukumi karto ida dhihi lahaa halka iska dhaafo.
Waa mahadsantahay aragtidaadana waan kaga mahad celinayaa. 066 41 34 34 ayaad inaga soo wici kartaan dhegeystayaasheena.
Dhegeystahan kale waxaa lagu magacaabaa Cali oo fariimaha soo diray. Waxa uu leeyahay Itoobiya daandaansiga sanadihii ugu dambeeyaba waa ay waday, dowladda Soomaaliyana waa inay tallaabo qaadaa, haddii kale shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waa inay tashtaan oo ay go-aan gaaraan, ayuu leeyahay. Soo dhowow dhegeystaha qadka, magacaagii halkaa joogto?
Waa Gaaldilo oo Liyaad jooga.
Oo kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa walaal, su'aal weyn.
Aragtidaada?
Aragtideeda haddaan fiiriyo walaalay, anaka Etoobiyaan hadda Soomaalina ani dhulkeena intoo maanta dad oo ku gumaado ciidamada dowladda xoogga dalka ha ka baxaan intoo dhaawaa mid oo mafahant.
Waa garta.
Marka anaka Etoobiya waa ina xasuustaa maleynaa kala aad 75-tii kala aad inta loo shiday. Marka waxaa ka rabnaa Etoobiya hadee naga joogi wayso, anaka Soomaaliya haddaanaan meel walba joogna waa ka dagaaltamayna Itoobiyaanka, waa dalka Soomaaliya o dhan aaba laga bixiyaa sidaa filimkaas keenay.
Waa mahadsantahay aragtida, soolkaaga mahad celinayaa. 066413434 ayaad naga soo wici kartaan oo aad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaan. Qeybihii dambena waan isla soo gaarnay. Dhegeystaha xiga haddii aan eego ee dhanka qaadadka markaasi taleefanka, soo dhawow, magacaaga halkaa joogto?
Soo dhawow Shukri, magaca Sabriin, degmada waa maxaa?
Sabrin, waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Aad iyo aad ay socdo walaal. Madaxweynaha Soomaaliya waxay ka tartaa waxaa jireen balse waxayna muquunaysaa fiiri ereygaas kadib.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale fariimaha waxaa ka mid noqonaya Qaasim oo jooga xaafadda markaasi Buundaweyne. Waxa uu leeyahay waa nasiib darro weyn oo kale inay Itoobiya weli daandaansi wado. Khilaafaadka Soomaalida dhexdeeda waa wax muddo dheer soo jiray oo la xali kara, ayuu leeyahay, laakiin Itoobiya waa inay arrinkaas ka joogsataa.
Asalaamu calaykum.
Dhegeystaha qadka, wacalaykum salaam, magacaaga halkaa joogto?
Walaalo, magacaygu waa Suldoon, joogto degmada Ceelgaal.
Waa kuu soo dhaweynayaa, mala socotaa barnaamijka? Waa tahay, qadka taleefanka ayaa ka go-ay, waan ka gudbayaa. Dhammaantiin galab wanaagsan ayaynu idin leenahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii saqaynaa. Dhegeystaha qadka taleefanka, waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga deegaanka?
Walaal Cumar oo jooga Burmaad, waqooyiga Beledweyne.
Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa?
Si fiican.
Aha, aragtidaada?
Horta ciidamada ilaa burburkii Soomaaliya wadanka goboladaas oo jubbooyinka oo maaragtay waxay kala shaqaysan jireen hogaamiye kooxeedyo ma garat.
Waa gartay.
Waa isisiiyeen wadanka gobolkaas oo jubbooyinka, waaba isisiiyeen, waa isisiiyeen. Haddana hadalka ka soo yeeray wuxuu egyahay ama u dhacaya inana dawlad xoog leh oo maaragtay wadanka xakuntaa Soomaaliya ayay u dhacaysaa, ma garat.
Waa gartay, shacabka maxaa la gudboon?
Shacabka waxaa la gudboon inay kasoo horjeestaan, ay maaragta ku mudaharaadaan hadda Etoobiya iyo annaga Muslim iyo waxa kale nahay iyo maaragta waxa kale nahay, inay gaala hadda yani laba sarta waa laga fiican yahay in lagu mudaharaado oo dadka dowladda degan ay ku mudaharaadaan. Sidaas ayaa laga maaragta in laga soo horjeesto. Haddii se ay kala qoqobaan, ay dadka kala qoqobaan, dib baa ka jira meesha.
Waa mahadsantahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystahan kale waxaa lagu magacaabaa Xasaan, waxa uu joogaa xaafadda Bulxable. Waxa uu leeyahay Soomaalida qaarkeed ayaa heshiis laha Itoobiya una ogolaantay in ay wadanka soo galaan oo ay waxyaabaha qaarna ay ku hadlaan, ayuu leeyahay. Dowladda Soomaaliya si Itoobiya looga adkaado waa inay Axmed Madoobe kasoo adkaato, ayuu leeyahay. Waa mahadsantahay. Dhegeystaha qadka, waan kusoo dhaweynayaa, magacaaga deegaanka?
Eedaha Shukri, magaca Saabriin oo soo noqotay, deegaankuna waa Teheraan.
Waa kusoo dhaweynayaa, barnaamijka mala socotaa, aragtidaada?
Waa la socday. Waxaa la horta walaahi nasiib darro weyn inay weli Itoobiya ay daadaadanay Soomaaliya, annagoo xoog ka dayayna inay ciidan ay awood dalka Soomaaliya. Walaahi taas soo mid badan waxayna ku timaaday kala go-aanta Soomaaliya oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhinac isku dagaalayo, Puntland iyo dowladda Soomaaliya dhinac isku dagaalayo. Halaas ayay ka faa'iidaysanaysaa. Waxa la masaafo haddii qof iyo qof kale u kala xiro, shaydaan baa bartaa maraya. Itoobiya waxaan dhihi karnaa waa shaydaan meesha dhexdeeda isku cariirinaysaa. Waxaa leeyahay dowladda Itoobiya ha laga digtoonaado oo nasiib darro shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo maadaama aan dagaal ku jirno oo nimansantihiin.
Waa mahadsantahay aragtidaada, waan kaaga mahad celinayna. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa, daqiiqada qura ayaa barnaamijka inooga harsan. Dhegeystayaasha Daahir ayaa ka mid ah, waxa uu joogaa xaafadda markaasi Raadeerka ee Beledweyne. Waxa uu leeyahay magaca waxay la tahay, uu leeyahay in arrintan ay tahay mid ay maalgelinayaan Wadamo shisheeye oo Itoobiya ugu horeyso dagaalka Jubbaland iyo federaalka ayuu leeyahay, waana arrin aan loo baahnayn. Waa in dadkaas ay isku dhinac noqdaan. Itoobiyana awaamirta ay bixinayso waxaa awood siiyey maamulada dalka ka jira, si gaara Jubbaland ayuu leeyahay. Waa in si hoose loo fiiriyo maamulkaas oo laga warhayo tallaabooyinkiisa. Dhegeystaha qadka oo kusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaa joogto.
Shukri Bariir Maxamuud, waa diinooda, waa shuhuri. Horta waxaan kaa rabaa sideeda madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hadda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayuu Etoobiya kula shiraayo, la joogay. Markaas la jiraayay oo la jiray oo kula shiraayo ka hor ayuu ciidamadan Etoobiya doolaa afal askariyo qaranka Soomaaliyeed ay ku jireen.
Waa gartay.
Haddana waa kuwaan ciidamadii qaranka oo madaxweynaha u ahay ha ka baxaana wadankoodii ay leeyihiin. Hadda wuxuu taasigii uu kala shiray maxay aheeday? Magaceeday aheeday madaxa ugu sarreeya asiga waaye, asigaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo arrinkaas. Itoobiyana way qaldantahay, wadankeena nabad ka noqoto waa la ogyahay.
Waa gartay. Maxaa shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay sameeyaan?
Waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto sharci darrada Itoobiyada ku jirto inay sidii dadda looga dacwooday hadda wanaagsan loo dacweeyo oo laga bixiyo dalka ayaa loo baahan yahay. Sababtoo hadda ka hor maxay ahayd markii uu badda ay nagu haysteen ciidamadooda nabad ilaalinta waa ka reebay markii la yidhi sidii ogeeday u cabaadeen, ayagoo weli dalkii ku jiro oo ciidamo sharci darraa ay ku jiraan, kuwii nabad ilaalinta kamid ahay lama raba AMISOM, kuwa sharci darraa ay ku jiraan. Soo heshiiskii inay nabad ilaalintii ka qayb galaan oo ciidamo loogu ogolaado soo horta banaanka iga tag, muxuu dhiyaa banaanka iga tagaado xoog ugu haysto kor degan oo madaxa iga fuulo heshiis ay la gelin. Haddaa badda iga xoogayda, haddana ilmihi waxaa ciidan aad igu dhexaysaa, banaanka iga tag uu dhiya. Asigaa keena Xasan Maxamuudaa keenay dalka iga baxo maalintaas dhihi karay si awoodaha adduunka ku dhiiraa mugsoonta.
Waa gartay.
Marka Xasan Maxamuud waxaana dhiba oo dhan asaa keenay in ninkaan ciidamadan oo hoosta ka gelgelaa ilaahay dadkiisa ay meesha usii joogaan asaa u ogolaaday. Ummadda Soomaaliyeed wish allaale wuxuu gaarin asigaa loo haystaa, ee ninka labaadoo loo haystaana waa Axmed Madoobe.
Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa aragtidaada iyo sida barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijka galabnimo ee Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sidaad aragtidiina nagala wadaagteen. Kuwa jeclaa in ay nala wadaagaan ee aan waqtigu saamaxinna markaasi waan u mahad celinaynaa iyagana. Dhammaantiin galab wanaagsan ayaan leenahay. Barnaamijka galabnimona intaa ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu sooga barahayna bulshada ay dib kaga baaran karaan ee nabadgelyo.